Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bisha 12aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah ururka Shabaab oo shaaciyey magaca iyo qabiilka ninkii hogaaminayay weerarkii Hotel SYL. Ra-iisul Wasaare Khayre oo la kulmay xogayaha maaliyadda Maraykanka kadib qaladkii deen cafinta Soomaaliya. Duqa Muqdisho Cumar Filish oo diiday inuu ku shaqeeyo howlkii lagu qarxiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo shaaca ka qaaday mowqifka Puntland ee sharciga doorashooyinka Soomaaliya. Iyo wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo maanta hortegay golaha shacabkana jawaabay su-aalo kulul oy weydiiyeen xildhibaanada baarlamaanka. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saarkana mid noqo saaxiibada joogto weel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kumaadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiio fidsan. Argagixisada Shabaab ayaa 5 maalin kadib shaaca ka qaaday magaca iyo beesha uu ka soo jeedo ninkii hogaaminayay weerarkii lagu qaaday Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Magaca ninkaas ayay ku sheegeen argagixisadu Maxamed Maxamuud Cabdi oo Saadiq loo yaqaan, kaas ooy sheegeen inuu horkacayay raggii fuliyey weerarkaasi. Sidoo kale waxa ay sheegtay in Saadiq uu ka soo jeedo beesha Xawaadle, gaar ahaan jufada reer Ogaasa, islamarkaana uu in muddo ah kasoo howlgelayay gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya. Saadiq ayaa ahaa 24 sano jir, sidoo kale kasoo qayb qaatay dagaalo kala duwan oo ay argagixisadu la gashay ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Sidoo kale waraysi laga qaaday ka hor inta uusan dhicin weerarka, islamarkaana ay baahisay idaacadda Andalus ee ku hadasha afka argagixisada, ayuu Saadiq kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan dagaalka Al-Shabaab iyo taariikhdiisa, isaga oo sheegay inuu ku dhashay gobolka Baay. Weerarkii Hotel SYL oo qaatay saacado badan ayaa waxaa ku dhintay ilaa shan qof ay ku jiraan askar ka tirsanaa ciidanka ammaanka, siday xaqiijisay dowladda federaalk Soomaaliya. Balse argagixisada dhankoodu waxa ay sheegteen in weerarkaas ay ku dileen ugu yaraan 25 qof, kuna dhaawaceen in ka badan oo isugu jira askar iyo shaqaale, sidaa ay hadalka u dhigeen argagixisadu. Hotelka SYL waa markii saddexaad ay weerarta argagixisada, balse weerarkii ugu dambeeyey ayaa ka duwanaa kuwii hore oo looga bartay in qaraxyo ay ku bilowdaan. Geesta kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa la kulmay xogayaha maaliyadda Maraykanka kadib markii dowladda Maraykanka ay samaysay khalad meesha ka saari kara qorshihii deen cafinta Soomaaliya. Sida uu qoray wargeyska Foreign Policy, wasaaradda arrimaha dibadda ah iyo tan maaliyadda Maraykanka ayaa hilmaamay in ay ku wargeliyaan Kongareeska in lacagta lagu taageerayo deen cafinta Soomaaliya lagu daray miisaaniyadda 2020 ee uu dhowaan diyaariyey Kongareeska. Qaladkaas ayaa meesha ka saaraya in Soomaaliya ay hesho deen cafin sanadka 2020, maadaama barnaamijka deen cafinta Bangiga Adduunka iyo IMF ee HIPC uu u baahan yahay in dhammaan dalalka deymaha bixiya oo Maraykanka uu ku jiro ay deen cafinta Soomaaliya wada ansixiyaan mar qura. Haddii aysan sidaa dhicinna ma shaqaynayo. Khayre ayaa xogayaha maaliyadda Maraykanka Steve Mnuchin kala hadlay dardargelinta barnaamijka deen cafinta iyo dowrka dowladda Maraykanka ee ka mira dhalinta dadaalada socda. Xubno ku dhow ra-iisul wasaare Khayre ayaa inoo sheegay in kulanka sidoo kale lagu soo qaaday qaladkii dhacay ee uu wariyey wargeyska Foreign Policy, waxaana Mnuchin uu sheegay in xal la heli doono. Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha saaxiibka dhowlaha Soomaaliya kana caawiya dib u dhiska hay-adaha dowladeed. Hase yeeshee qaladka dhacay ayaa dhaawac xoogan gaarsiin kara Soomaaliya. Dalaal dhowr ah ayaa horey u ballanqaaday inay deynta ka cafiyaan Soomaaliya horaantii sanadkan, kadib markii ay ku qalqaalisay wasaaradda maaliyadda Maraykanka Midowga Yurub, UK iyo Qatar inay ogolaadaan inay bixiyaan 150 milyan oo ka mid ah 330 milyan ee IMF ay ku leedahay Soomaaliya. Sidoo kale Norway ayaa ogolaatay in Soomaaliya ay ka bixiso 360 milyan oo ay ku leedahay Bangiga Adduunka. Si kastaba, dhammaan dadaaladaas ayaa burburin doonaa haddii Maraykanka aanu xal u helin qaladkii ka dhacay, sababtoo ah barnaamijka HIPC ayaa u baahan in dhammaan dalalka deymaha bixiya oo Maraykanka uu ku jiro ay deynta Soomaaliya wada ansixiyaan mar qura. Haddii aysan sidaa dhicinna ma shaqaynayo. Dhanka kalena, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filisha ayaa joojiyey in shirka guddoomiyaasha degmooyinka iyo shirarka kale ee gobolka lagu qabto howlkii lagu qarxiyay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allah u naxariistee, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Sida ay noo sheegeen qaar ka mid a shaqaalaha gobolka, howlkii uu ku dhintay duqii hore ayaa waxaa saaran quful muddo bilooyin ah, waxaana shirarka gobolka lagu qabtaa barxadda bannaanka ee gobolka, halkaasoo markii hore lagu qaban jiray xafladaha waaweyn ee gobolka ka dhaca. Miisaska iyo kuraasta shirka iyo teendhooyinka waxaa xirxira ciidanka ilaalada gaarka ee guddoomiyaha gobolka, waxaana howlka dib ugu celiya isla ciidankaasi, waxaana badanaa kulamada ay dhacaan xilliyada habeenka ah, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka qaybgalay kulamadaasi. Si rasmiya looma oga sababta uu guddoomiyaha uga baaqsaday howlkii lagu qarxiyey guddoomiyihii hore, waxaana la aaminsan yahay inay tahay cabsi dhanka ammaanka ah. Cumar Filish ayaa tan iyo markii uu xilka qabtay qaaday tallaabooyin dhowr ah lagu xaqiijinayo inaysan dib u soo dhaceen masiibo la mid ah tii 24-kii Julaay, markaas oo gabar agaasimo ka ahayd gobolka ay isku dhex qarxisay howlka shirarka. 14-kii Nofembar, Cumar Filish oo la hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa shaaca ka qaaday in laga hortagay qarax la mid ah kii lagu dilay Injineer Yariisow oo isaga lala damacsanaa. Waxa uu sheegay in hay-adaha amnigu ay qabteen agaasime ka tirsanaa gobolka oo qarax ka fulin lahaa xarunta gobolka, kaas oo markii dambe qirtay qorshihiisa. Cumar Filish ma uusan shaacin magaca agaasimaha, goorta la qabtay iyo halka uu ku dambeeyey midna. Geesta kalena, Deni ayaa shaaca ka qaaday mowqifka Puntland ee sharciga doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaadacay sharciga doorashooyinka dowladda federaalka ee haatan horyaalla golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in Puntland aan wax wadatashiya laga siin sharciga doorashooyinka Soomaaliya ee horyaalla golaha shacabka, sidaas darteedna aysan Puntland ka qayb noqon doonin nidaamkaas haddii aan loo ogolaan in tala ay ku yeelato.
Iyo xilliyada iyo sida ay wax noqonayaan iyo processka oo dhan xilli goor hore ah runtii, iyada oo doorashadii federaalku hal sana ka dhiman tahay, ilaa iyo hadda wax cad oo la yidhi sidaasaa doorasho u dhacaysaa lama hayo. Puntland waxaad ogtihiin 2012-kii, 11-kii, shirarkii Garowe 1 iyo 2 iyo waxyaabihii socday, waxaa aada loogu celcelin jiray in nidaamka 4.5 laga guuro. Dastuurkii markii si gumaalgaara loo ansixiyey 2016-kii waa la gaari waayey. Mar labaad Garowe waxaa lagu saxiixay heshiis muujinaya inaanan dib dambe loogu soo noqonayn nidaamkaas. Haddoo hal sano ka dhuman tahay ayaa baarlamaankii ka doodaya see wax noqonaya oo guddiyo baaritaan ka sameeya sida doorasho u eg tahay. Runtii annaga ilaa hadda Puntland waxaan rabaa inaan inii sheego waxa Xamar ka socda ama guddiyada leeyihiin waa soo bandhignay, wax qayba waan ka nahay male. Mar guddi baarlamaanku uu qabtay oo halka yimid waa jiraan, dee dad Soomaaliyeed way waa yimaadaan, waan is aragnay, laakiin mowqif dowladda Puntland ay ka leedahay male. Maxaa yeelay wax rasmi ah oo la soo gudbiyay ama preparation kama muuqdo. Sanadka ugu dambeysa doorashaa la qabanaya, 4.5kiina laga tegi maayo, qof iyo codda waa la qabanaya. Siday isu geli karaan anigu weli aada uma fahmin. Haddii la leeyahay doorashaa la qabanaya, 4.5 chapterkeeda waa inuu xirmaa. Haddii la leeyahay ma xirmi karo, hadda annagu dad Soomaali ka duwan manayno, xaal mastuurka waa ogolnay, ha laysu yimaado, bal hala wada hadlo. Marka xaggee la aadaya? Wey waddo kale oo saddexaad ani ima muuqato. Haddii la leeyahay qof iyo cod oo la yaqaano siday hadda sheegeen oo seejooyinkii iyo degmooyinkii iyo meelihii la dhigayo ee cad wax cad la keeni waayo, waxa ku xigta waxa weeye in la yidhaahdo maxaa ku xigoo la aadaya. Laakiin waxyaabaha hadda aan maqmaqlayo oo isku dhex jirjira oo aad moodid shaarar dad tashan tolanayaan, dabcan dee Puntland uma qalanto, suuragalna kama aha waxa noocaas kale inay qayb ka noqoto. Laakiin waxaan inii sheegayaa codka Puntland waa inuu mar walba noqdaa mid ka qayb qaadanaya dhismo Soomaaliyeed oo midnimo iyo cadaalad iyo federaal ku dhisan.
Ugu dambeynna, wasiir Maareeye ayaa maanta hortagay golaha shacabka. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ah ayaa su-aalo weydiiyey wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Xayir Maareeye oo hortagay baarlamaanka. Kulanka su-aalo weydiinta wasiirka oo isagaba ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ah Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. 11 xildhibaan ayaa horey u dalbaday in wasiirka uu hor yimaado baarlamaanka si wax looga weydiiyo arrimo la xiriira sharciyadda warbaahinta qaranka. Haddaba waa kan wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo ka jawaabaya su-aalaha xildhibaanadu ay weydiiyeen.
Warqadda la iisoo gudbiyey waxaa ku qoran saddex su'aalood. Su-aasha koowaad waxaa weeye sababta warbaahinta qaranku si siman oo cadaalada ugu baahin weyday doodaha fadhiyada golaha shacabka iyo hadaljeedinta xildhibaanada. Marka ugu horeysa, xildhibaanada waxaan ku ixtiraamaynaa inay fikirkooda ay naga qabi karaan, laakiin annaku waxaanu u aragnaa sidaa ay u qoran tahay inaanu si siman oo cadaalada aanu u gudbinno. Ugu horreyn, siyaasadda warbaahinta dowladdu waxa weeye in ay laga ogol yahay doodaha kala duwan, fikrada kala duwan laga ogol yahay siyaasiyan. Xildhibaanada golaha shacabka iyo dadka dowladda ku jiraana si siman ay fursad ugu helaan inay shacabka Soomaaliyeed kala hadlaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Markaa siyaasaddaasaan ku shaqaynaa. Haddii shacabka la dhaho golaha shacabka, waxaanu, for example, markii maanta dood dhacdo, waxaanu ku darnaa xubno ka mida warka TV-ga qaranka. Dabcan meel kastaa way leedahay wakti, xisaabtan iyo qorshe waa leedahay, laakiin intii aanu jiidi karno waa jiidnaa. For example, warkayagu wuxuu ku dhammaadaa 50 daqiiqo, oo runtii aanu jirin telefishan adduunka ah oo 50 daqiiqo war wada. Kuwa ugu badan 15 daqiiqo wey, si qofku aanu uga daalin warka. Laakiin maadaama hay'adaha dowladda oo dhan ay doonayaan in laga sii daayo, haddii meel ay ka hadlaan toddoba qof, toddobaduba rabaan inay TV ka soo muuqdaan, waxay nagu khasabtay inaanu dheerayno xilliga warka TV-ga. Waa arki kartaan, habeen kasta waa arki kartaan. Barnaamij baa ku xigaa la dhaho Raadraac, oo waxyaalihii maalintaa dhacay muhiimaddii ay lahaayeen lagaga hadlo. Kaasna qayb ka midaan ku soo qaadana. Wiiggiiba mar ayaa waxaa jira barnaamijka baarlamaanka oo isagana hal saac intii aan hore fursad ugu helin iyo kuwii warka ku jiray kuwa ka mida lagu soo qaado. Marka runtii platform weyn ayaanu u samaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed, isku daynaa sidii xalay kiliibyadii aanu idila soo wadaagnay ku qornaa inay hadlaan. Waxaan dhihi karaa doodii halkan ka dhacday xildhibaan kasta oo hadlay saddexdaa meelood meel ka miduu ku jiraa, ama warkuu ku jiraa, ama raaraacbuu ku jiraa, ama wuxuu ku jiraa barnaamijka howlaha baarlamaanka ayuu ku jiraa. Marka taladiina waa qaadanaynaa, laakiin waxaanu u aragnaa inaanu si siman ugu cadaalad falno siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kala fikirka duwan ee golaha shacabka. Su-aasha labaad waxaa weeye fasiraad waafi ah in laga bixiyo sababtii ka dambaysay in warbaahinta qaranku Soona, Raadiyo Muqdisho iyo Somali National TV soo gudbin wakhti ku habboon warbaahinta doodaha hindisa sharciyeedyada doorashooyinka iyo fadhigii isla xisaabtanka ee golahu yeeshay 8-dii Disembar 2019. Xildhibaano badan oo halkan fadhiya ayaa markhaati iiga ah habeenkii doodii halkan labadii wasiire ugu horreeyey la qabtay inaanu sii daynay saacada wakhti fiican siinay, oo weliba kala fikir duwanaanshaha si weyn looga arkayo ama jawaabaha xildhibaanadu ay weydiinayeen wasiirka, wasiiradii halkan yimid. Marka taasina tii horey la xidhiidhaa. Annaku siyaasiyan iyo ficil ahaan midna waa joogaan dadkii technocratka ahaa ee maamulayay. Anigu inaan qaabka warbaahinta dowladdu u shaqayso, siyaasadday ku shaqayso, horumarinteeda mooye, wax luga oo siyaasada oo ku lug leh qofka la sii daynayo qofkaan la sii daynayn ma jiro. Dowladda wax lug ay ku leedahay ma jiro. Markaasi waxaanu u qabnaa xor ah oo runtii xildhibaanadu.
Guud ahaana warka janalka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto hel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka.